Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Cabsi weyn ayaa soo food saartay dadka Soomaalida ee ku nool Boqortooyada Ingiriiska, kadib markii nin la sheegay inuu yahay Soomaaliya asal ahaantiisu uu weerar wuxuushnimo oo argagaxla uu qaaday, ninna uu isku dayay markaa inuu kurka ka jaro isaga oo midi adeegsanaya. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso, ninku meesha uu ka soo jeedo, qofka uu yahay, weerarku meeshuu ka dhacay, sida uu dhacay iyo cabsida weyn ee markaas Soomaalida iyo dadka Soomaalida u egba haatan soo food saartay, xilli ay Yurub kusoo badanayaan kooxaha dhinaca midigta fog u janjeedha ee dadka soo galootiga aan jeclayn oo markaa aad iyo aad ugaga soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee laamaha ammaanku ay soo gudbiyeen iyo xogtu meesha ay marayso ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhawaada.
Ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba maalintii Isniinta ahayd ayaa waxaa dhacday, saacaddu markay ahayd 10:30 fiidnimo, xilli jawigu uu aada u degan yahay, waqooyiga magaalada Belfast ayaa waxaa dhacday nin in uu weerar ku qaaday nin kale oo wax uu galabsaday ilaa iyo haatan aan la ogeyn, xaalad aad iyo aad u liidatana ku sugan, isbitaalna haatan ku jira oo dhakhaatiirtu ay ku dadaalayso sidii ay u dabiibi lahayd, ayaa ninkaanu kusoo weeraray midi. Weerarka ninka midida soo qaaday ayaa waxaa la sheegay markii hore inuu yahay nin Soomaali ah, oo warbaahin waaweyn ayaa soo xigatay oo tiri Soomaali waaye. Tusaale haddii aan ku siiyo, halkan ila eg. Waa New York Post oo le Soomaali weeye ninka weerarka soo qaaday ee markaa doonaya inuu ninka kale markaa kurka uu ka jaro. Garo sida titleka loo frame gareeyey, laakiin waxaa isla titleka iyo ninku ficilka uu ninka ficilka soo qaaday ee weerarka waa isleeyihiin, laakiin magaca Soomaali halkan ma aha magac qabta, maxaa yeelay Soomaali ninkaanu ma ahan, laamihii ammaanka ayaa sheegay. Marka halista arrintaanu ay leedahay waxay tahay kooxaha xagjirka iyo ciidan Soomaalida aqoonin inay qof Soomaaliya iska weeraraan oon waxba galabsanin. Halistaas ayay wadataa marka magacaaga la sheego. Waxaa suurtagal ah dad UK jooga warkan xataa inaysan maqlinin oo khabar daar ay yihiin, laakiin Soomaalinimo dhibaato loogu geysto. Marka arrin aad iyo aad looga naxay ayay noqotay. Si kastaba ha ahaatee, ninka weerarka soo qaaday waxay laamaha ammaanku ay xaqiijiyeen, haddaan halkan idiin soo saaro, in uu yahay markaas nin asalkiisu ka soo jeeda Suudaan. Belfast Telegraphka ayaa waxa uu sheegay ninka weerarka lagu qaadinayo nin 40 jir ah, significant injuryna ay soo gaadhay, dhaawacyo halisa inay soo gaareen, haatana la dabiibayo, isbitaalna uu ku jiro. Ninka eedaysanaha da'diisu waa 30 jir. Booliisku markii hore waxay u maleeyeen in uu yahay nin Soomaali ah. Waayo ugu maleeyeen ilaa iyo haatan ma aysan sheegin, laakiin malada waxaa loo baahan yahay in la hubsado intaadan waxba sheeginin. Si kastaba ha ahaatee, maadaama wax fara badan ay ka ratimayaan, maadaama booliiskii dib arrintii Soomaaliya way yidhaahdeen markii hore, dib waxay sheegeen kana caddeeyeen inuu nationalitygiisu yahay nin Suudaniisa uu yahay. 2013, 23kii, 2023kii ayuu boqortooyadan soo galay, UK uu soo galay. Dabadeedna Belfast ayuu u soo wareegay markii dambe, waxaana la siiyey sharciga dadka qaxootiga la siiyo oo 5 sano ah, oo sanadkan 2028-ka ayuu ka dhacayay. 23-kii la siiyey, 28-kana waa ka dhacayay. Dabadeedna dib u eegis ayaa lagu samaynaya. Sharcigaa la siiyey, dabadeedna dib u eegis ayaa lagu samaynaya. Laakiin waxa kale oo dhacay fiidkiiba, waxaa bilowday xalayto dibadbaxyo Belfast meelo badan oo ka mid ah iyo North Ireland ka bilowday. Belfast ay hadda soo gaareen, London cabsi noocaasa ayaa laga qabaa. Waxaan jeclahay inaan tuso dibadbaxyadaasu khatarta ay leeyihiin, dad guryahoodii lagu dab lagu qabadsiiyey, oo waxaan idin tusayaa markaas gurmadka degdegaahu ay ka soo saarayaan dadkan. Waxaa la sheegay in ay markaas ay yihiin dad iyagu soo galootiya waddankan oo haatan halkan ku nool. Waa kan muuqaalkooda qaar ka mid ah, balin yar daawo, adaa yaabi doone. Waa gurmadkii degdega ahaa oo guryaha safkaas qaar ka mida dab ayaa la qabadsiiyey. Waa kan qofkii koowaad hadda lasoo saaray aad arkaysaan. Kuwo kalena waa kuwaa soo socda oo soo cararaya, oo guryahoodii dabka la qabadsiiyey ayay markaa kasoo cararayaan. Oo waxaad arkaysaan caruur iyo dumar ayaa ka mida iyo rag intaba. Gubitaanka iyo dabka meelaha la qabadsiiyey halkan oo keliya maahan, meelo fara badan ayaa dabkan la qabadsiiyey. Arrintaanuna cabsi weyn ayay xaqiiqatan leedahay, oo dadka ilaa iyo haatan Brit Somali TV ay la hadashay aad iyo aad ayay cabsi ogaga qabaan iyo walwal waxa dhacaya, xilli online-ka uu ka bilowday dagaal lagu kala baxay oo afka obviously oo u dhexeeya say wallaahida Soomaalida oo la ninkaanu annaga ma ahan, annagu dhaqankan ma lihin, qof la gowracayo midi surka laga saarayo ma lihin, waa dhaqan dabadaha laga keenay, shuqulna kuma lihin. Waana sida saxdaa wey. Dadka Soomaalida aho waa dad nabad jecel. Dhulkeenna iyo dalkeenna soo burburinay. Boqortooyada Ingiriiska joog, Maraykanka joog, Sweden joog, Holland joog, Jarmalka joog, Belfast joog, meeshaa doontidba, qofka Soomaaliga dalkiisii iyo colaadda waa yaqaanaa. Waxaanu rabaa inuu nabad ku noolaado, dadkan inaa nabad iyo sharaf kula noolaabaya. Caafimaad baa nala siiyey, dhaqaala nala siiyey, iskuulaa nala siiyey bilaasha, caafimaad bilaasha lagu siiyey, meelaad tuurta dhigtay habeenkii lagu siiyo bilaasha. Abaal ayaana lagu leeyahay. Soomaaliduna waa geydaa, waa dad garanaya idhaahdee cidda abaalka u gashay. Laakiin nin waxaan Soomaali ahayn wuxuu sameeyey in annagana lagu soo raro oo markaas dadkii Soomaalida cabsi ay soo food saarto, waa arrin u baahan in laga garnoqo oo si sharciga waafaqsan looga garnoqo. Weliba say walaahay, say wallaahi furkay tuureen. Twitterka ayaa ka xadraynayo, meel walba haysta. La annaga ma ahan, joojiya, qoraalada akhriya. Warbaahinta soo xigatay oo Soomaali tiri oo dhan bay karbaashayaan iyo dad kale oo Soomaalida la jiro. War dadkan yaan la isku qabanin, ninkaanu faldambiyeedkuu geystay waa wax isaga u gaara, meeshuu doonaba kasoo jeedo. Kuwa midigta fog u janjeerana waxa ay leeyihiin dalkeenii waa lala wareegay, soo galooti baa la wareeray, dooni mayno, deport them now, hadda hala tarxiilo. Xaaladdu, daawadayaal, halkaas ayay maraysaa. Haddaba maxaa nala gudboon annaka haddaan nahay Soomaali qurbaha ku nool? Waxaynu u baahannahay sharaf iyo karaamo inaan kula noolaano dadka aanu la degannahay. Wixii falal dembiyadana aynu ka hortagno si wada jira iyo si shaksiyaba aanu uga hortagno oo nidhaahno ma doonayno, nama soo galo. Qofkii dembi galo oo Soomaaliyana waa qofkaas iyo wax asaga ku gaar ah, ma quseeyo aabbaha sharafta leh, wiilka dhalinyarada, ninka Soomaaliga iyo odayga da'da sideedoo kale oo halkaa maraya ma quseeyo, waa in la yidhaahdo, laakiin si akhlaaqa loo garnaqsado. Aad baan kugu mahad celinayaa. Stay safe. Haddii aad aragtaan wax ammaanka lid ku ah, call 9999 and let them know poliiska, ama waxaad wici kartaa numberka qofka magacaaga inaad sheegtay aysan ahayn ee anonymous la yidhaahdo. Call that number ama 101, booliiska la hadal, u sheeg waxa jira. Ammaanka qayb baad ka tahay. Stay safe. Guryihiinana jooga, danihiinana raacda. Guul baan idiin rajeynaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kaga dabageenaynaa. Maantoo Arbaca ah ayaana ninka maxkamadda lasoo saarayaa, Suudaniiska. Markaas weli magaciisa iyo muuqaalkiisa xilligan aan la baahinin. Waxaa jira muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, laakiin annagu ma soo qaadanayna muuqaalkaas inta booliisku ay muuqaalkaas soo daynayaan oo laga xaqiijinayo.
Si intaan muuqaalkaa soo dayno qofna aanan u gafinin iyo eheladiisi iyo saaxiibadiis, hadhowtana aanan ku khasbanaanin raaligelin aan bixino, idinkuna aad tirahdaan wixiinaan hubin ayaad noo keenteen, nagamana kiin qabato, xil baana gubaya. Nabadgelyo.